Horta inta aanan u gelin cutubka afaraad, waxaan rabaa, maadaama ay hadday ku dhan yihiin labada aqal ee meesha wada fadhiyaan, waxaa waay horta cadaaladda mar kasta waxaa lagu dhawaaqaa cadaalad, dastuur, nidaam. Horta aqalka sare ma isweydiiyeen inuu qof Banaadiri ku jiro uu ka mid yahay? Ma la isweydiiyey? Aqalka saraa ma ku dhisneenba xalaal? Sababto aniga kuma jiri, xalaal miyaa? Marka waxa aan aqrinayno o dhan riwaayad waay, waa riwaayadihii aabbahay samayn jiro laahay Rio iyo waxaan haynaa riwaayad la yidhaahdo Maxaa Hare oo laysku haystaa. Sababtoo ah waa markii aqalka sare la toosiyey ee qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan u dhammaadaan aad dastuur wax ka beddelkiisa iyo nidaam iyo dowladnimo laga hadli karaa. Laakiin ayadoo inta aan ku fadhina cadaalad daraa, waxaa rabtiin maanta oo dhan inaan maskaxda naga mashquulsino, dastuurka hala ansix, dastuurka hala yeelo. Okay, taas waa codsi labada aqal aan u soo jeedinayo ee guddoonkana ay maqlayaan. Waa in horto ay Banaadira ka dhex muuqdaan aqalka sare. Haddaysan ka dhex muuqanin, waxa aan sameynao dhan waa horto riwaayad. Sababtoo waxaan kaloo rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh ka codsado, dalka marxaladda uu ku jiro waa ujeedaan, dhibaatooyinka dalka haystana waa ujeedaan. Waxaa la rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan isu keeni karno maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, isqabadsiin karno ayadoo aanan intaas isqabanin. Waxay cadda meesha aan ku ansixinno beri maamul goboleedyada ka hor imaanaya. Waxaa ogaataan in weli la leeyahay qaska ugu weyn Soomaaliya waxaa iskale baarlamaanka. Marka mid anig oo iquseysaa jirto, cutubka 49aad, mawaadiyada guud ee doorashooyinka. Mawaadiyada guud ee doorashooyinka waxaa la yidhi waa in ay ahaadaan kuwa xur ah, cadaaladna ah, codkana qarsoodi yahay. Waxaa lagu dhahay eex, katoor, midab kala sooc, musuq maasuq, cabsigelin, hanjabaado iyo faragelin shisheeye. Ilaaha idinku dhaarshay, kuraasta baarlamaanka labada aqal ee lasoo doorto dowlado shisheeye maa farageliyaan mase qabaa'ilada markaas aan la degannaha farageliyo? Kursi ma jiraa oo si xalaal lagu soo doorto? Markaan daacad u hadalno, ma jiro. Waxaa jiro kuraasta. Waxa waaye markaan runta idiinla hadalno, hadda xildhibaanada aaminsan haddii lagu soo doorto adaa lagu soo doorto, ani laakiin cadaalad laguma soo, sababtoo ah musuq maasuqa.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, xildhibaan kale hala doodin, si toosa dooda.
Waxaan rabaa idinka waa hadasheena joognimayo. Waxaan rabaa marka
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, mawduucaaga waa saxan yahay, xora, cadaalad ah, codkuna qarsoodi yahay.
Waxaan rabnaa annaga
Takoor waxaas ka hadal, laakiin xildhibaan kale hala doodin.
Waxaan rabnaa culayska annagana saaran oo ah annaga waxaa faragelin nagu haya mar kastaba qabaa'ilada aan la degannaha xoog kuraasteena ku qaataan. Markaan annaga iska hadalno, kursi xur ah Banaadir ah ee gobolkan ka soo baxa ma jiro. Kursi kasta dhegeysi, waa kana oo ku qoran yahay dastuurka 49aad. Maxaa waaye?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka aamus.
Waqtiga ay qaado.
Dood sidaas kale xildhibaanka sii doodiisa.
Waxaan idiin sheegaa, annaga yaanan samaynin in aan mar kastaba ka hadalno waxyaalo majaamilo ah. Baarlamaanka waxaa la rabaa waxa matelo shacabkaas, shacabka Soomaaliyeed in lagu oorkacsadane maa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa ayagana wax ma doortaan, ayagana wax ma sameeyaan. Mar kastaba dowladda joogto ayaa ku tagara farto. Markii laga hadlaya horta dadka meeshaan deegaan doorashada lagu doorto waa Banaadir iyo Somaliland. Wixii ay soo qabsadana waa wada ognahay, annagaana iska warqabno. Waxaan rabnaa marka horta in qodobkan 49aad lagu daro faragelin shisheeye iyo faragelin sokeeyabo in aysan soo faragashan karin doorashada xildhibaanada. Laakiin inay meeshaan laf ku duugan tahay waxaa ka dareemaya shisheeyana ma soo faragashan karo, sokeeyana wuxuu rabaa inuu xoog iga qaato kursigii beri. Marka caqliga inuu shaqeeyo, waxyaalaha qaladaadka guddiga oo dastuurka halkaasay fadhiyaan.
Sababtoo ah ninka guddoomiyaha guddiga ah waa ninkan ka caawinaya kursiga baraxuu ku qaadan doono. Waxaan rabaa marka guddoomiyow, faragelin shisheeye waxaa ku dartaa faragelin sokeeyane in laga qabto, sababtoo ah adaa berita xoog iga qaadanaya, adaana dastuurka iisoo qoraya. Ma suurtagelay? Ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh, markaan idin dhahaayo maxaa hare oo laysku haystaa? Waxaa hare dastuurkaan. Dastuurkaan haddaad dhammaystirtaan, nin kastaba gurigiisu aadaa, wax kaloo ku hare ma jiro, wax kaloo laga shaqeeya dalka yaalla malo. Wixii aan soo ansixinay qaar deen cafinaa ay ku dhammaadeen, qaar waa ogtihiin, laakiin kan waa wax noo haray. Kanna waxaan rabaa si cadaalad ah. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, waa wada soomannahay. Guddoomiye Abshirow, haddaan xataa aan ansixinayno bacda Ramadaan noogu dhig, markii laba dembi annagoo sooman haddana wax been ma ansixin karno. Haddaa rabtaan wax xalaal inaan ansixinno, bacda Ramadaana ansixinaynaa. Intaasaan idin leeyahay.
Xildhibaan Gareed.